Wixii danqanaa islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo.
Arxasano, waa kaas, magaalada waa kaaga baxnay. Waxaad madaxweyne u tahay adaa sheegi doono. Kaliga adoo dhex fadhiila lagugu imaana meesha. Annaga dhan waa kaa kala tagnay, kulli bannaankaan jirnaa. Haa, maxaa dharaar Ilaahay keeno wax lemaa duminay adi hal mar xataa waa beesha caalamka amay kugu soo booqataa adoo kaligaa dhex fadhiya magaalada Muqdisho, sida shan bay kawaanka keligiis ku yar camal oo mukulaalihii kala racday. Yaa Arxasan, yaa isdheh.
Dalka ayaa u muuqda inuu gala marxalad xasaasiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadlay waxa uu ku dhawaaqay war culus oo ku culus dhanka dowladda, wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay in mucaaradka uu hormuud u yahay ay qabsadaan doorasho haddii xisbiga Xasan Sheikh uu doorasho qabsado. Dhinaca kale, arrintii hubka dhigista ayuu war culus ka soo saaray, isagoo sheegay in hubkiisa cid ka qaadi karta aysan jirin, xilli xitaa xoga soo baxa.
Baarlamaanka Soomaaliya oo miiska soo saaray go'aan xiriirka loogu jarayo dowladda Imaaraadka Carabta. Warar xooggan oo sheegaya in damaca Itoobiya ay Dubay gadaal ka riixayso, xilli warar xooggan ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya
Beesha caalamka oo ka naxsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo ayaa la iska weydiinayay saacadihii lasoo dhaafay sababtuu u suuxay isagoo taagan Qaahirana, macnihii dhabar dhabar uu ugu dhacay.
Midaana calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysan, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqana islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo.
Arxasano, waa kaas, magaalada waa kaaga baxnay. Waxaad madaxweyne u tahay adaa sheegi doono. Kaliga adoo dhex fadhiila lagugu imaana meesha. Annaga dhan waa kaa kala tagnay, kulli bannaankaan jirnaa. Haa, maxaa dharaar Ilaahay keeno wax lemaa duminay adi hal mar xataa waa beesha caalamka amay kugu soo booqataa adoo kaligaa dhex fadhiya magaalada Muqdisho, sida shan bay kawaanka keligiis ku yar camal oo mukulaalihii kala racday. Yaa Arxasan, yaa isdheh.
Baarlamaanka Soomaaliya oo miiska soo saaray go'aan xiriirka loogu jarayo dowladda Imaaraadka Carabta. Warar xooggan oo sheegaya in damaca Itoobiya ay Dubay gadaal ka riixayso, xilli warar xooggan ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka ay uga timid casuumaad maalmaha nagu soo aadan uu ku tegi doono waddankaasi isu tag. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Axmed Madoobe, Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida ugu caansan oo la soo warinayo inay diideen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Yaa ka dambeeya hogaamiyaha Jubbaland inuu diido ka qaybgalka caleemasaarka? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah dowladda Masar oo la soo warinayo inay noqon doonto saaxiibka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Miyuu Imaaraadku ka baxayaa booskii koowaad ee uu ugu jiray madaxweynaha Soomaaliya? Turkigana walaac ayuu ka muujinayaa saldhigga Qaahira ay ka samaysanayso Soomaaliya. Xasan Sheekh Same isku hay doonaa Masar iyo Ankara? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo xooggan oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Qodobadan ayaan ku eegayaa qaybtan ee sheergaraya. Qodobka koowaad, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in la horgeeyo fariimo culus oo ku saabsan in la kasalgareeyo guud ahaanba heshiisyo horay u dhacay iyo go'aanno waaweyn oo horay loo gaaray, oo ay ka mid tahay heshiiska militariga, midka khayraadka iyo sidoo kale heshiisyo kaloo horay u dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka. Baarlamaanka Soomaaliya waxay soo jeedi doonaan in guud ahaanba la kasalgareeyo oo la joojiyo heshiiskan kow, in xiriirka loo jaro Imaaraadka, maadaama la helay caddaymo muujinaya damaca Itoobiya ee duulaanka biyaha Soomaaliya in Dubay ay ka dambayso oo kaalinta ugu xooggan ay ku leedahay. Waana qodobka ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaya in Soomaaliya maanta ay qaadato go'aan xiriirka loogu jarayo dowladda Imaaraadka Carabta. Siday muujinayaan, heshiiska militariga ayaa heshiiska ugu weyn ee Dubay loogu gacan geliya ciidanka dowladda oo dhan. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrintaasi ay tahay isku daygu mid fashilmay guud ahaanba. Dooddan ayaa soo jiitamaysay maalmihii la soo dhaafay, waxaana iminkay ku soo biyo shubatay in dowladda Soomaaliya ay qaadato doorkeeda ku aadan in xiriirka loo jaro guud ahaanba Imaaraadka Carabta. Go'aankan ayaa la soo warinayaa inuu yahay go'aan suuragal ka dhigaya, siday muujinayaan, in dowladda Soomaaliya ay si weyn u naqdiso damaca Itoobiya dalalka ku taageeraya ee gadaal ka riixaya. Dhinaca kale, warar hoose oo aan si toosa loo xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in casuumaad ay uga timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Imaaraadka Carabta.
Dalka ayaa u muuqda inuu gala marxalad xasaasiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadlay waxa uu ku dhawaaqay war culus oo ku culus dhanka dowladda, wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay in mucaaradka uu hormuud u yahay ay qabsadaan doorasho haddii xisbiga Xasan Sheekh uu doorasho qabsado. Dhinaca kale, arrintii hubka dhigista ayuu war culus ka soo saaray, isagoo sheegay in hubkiisa cid ka qaadi karta aysan jirin, xilli xitaa xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in guriga madaxweyne Shariif habeenkii xalay ahaa ilaa iyo haddeer ay ku qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa ee beel ahaan isaga beeshiisa ka soo jeeda. Axmed Macalin Fiqina waxa uu hogaamiyey kooxeed ku tilmaamay madaxweyne Shariif. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid cakiran. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo sidoo kale maxaa la fila karaa haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto ayaan falaqayn kooban ku samaynaynaa. Saaxiibaya daacada igala qaybgalaya, anigoo Bashiirana waan idiin tabinaya. Balse inta aynaan gudagelin arrintan, saaxiibayaal, waxaad ka aragti dhiiban kartaan. Dadka qaar ayaa qaba in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadalkan ka soo baxay uu yahay mid xaq ah, islamarkaana xaq uu ku adimay, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin inuu dhiiqa cagaha la galay, maadaama uu isagoo madaxweyne hore soo noqday uu leeyahay doorasho barbar socota tan dowladdu waddo ayaan qabanaynaa. Adinka sidee ayaad u aragtaan? Shariif ma xaq uu ku adimay mise dhiiqa ayuu cagaha la galay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Daacadu soo dhowow. Sida aan la soconno, saacadihii lasoo dhaafay xaaladda siyaasadeed ee dalka arrimo culusa kusoo kordhay. Mucaaradku war kulul ay soo saareen, dowladduna iyaduna waa u jawaabtay. Bal maxaa soconaya?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii hadalka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ee ka soo baxay shalay gelinkii dambe ilaa xalay, runtii baraha bulshada oo dhan ayuu gelgelay, iyadoo weliba qof Soomaaliyeed oo aan ka hadlin uu aada u yaryahay. Horey barnaamijyadii aynu baahinay waxaan ku sheegnay in yacni jawaab laga sugaayo mucaaradka, waxay noqon doontana loo joogo. Warbixintii aan horay u baahinay qeyb ka mid ah way soo baxday, oo ahayd in yacni dowladda hadalka ka soo baxay bal mucaaradka waxay ka dhihi doonaan laga warsugo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay laba qodob uu ka hadlaa warkiisa ugu weynaa. Qodob amniguu ahaa, qodobna doorashaduu ahaa. Qodobka amniga ugu weynaa wuxuu sheegay in aysan soconayn oo aysan suurtagal ahayn go-aankii ka soo baxay booliiska Soomaaliya ee ahaa in qof aanan yacni haysan, askari aanan haysan bistoolad iyo bud oo aan booliis ahayn iyo ciidanka nabad sugidda aysan magaalada ka dhex shaqayn karin, taasoo ka dhigan qof kasto, xitaa askari dowladeed oo hub haysta, xataa magaalka laguma arki karay ka dhigan tahay. Hadalka Shariif marka jawaabta meel fududow ka keenay. Wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsi waxaa lagu ilaalinayaa dabajeexyo iyo cabdibilayaal iyo baabuurta gaashaaman, annaga amnigeenna yaa kontroolaya? Yaase caqligaas loo sheegaya? Runtii su-aal aad iyo aad u weyn oo jawaab u baahan waayo. Weliba sida aynu wada ognahay, yacni mucaaradku waa dad maanta ammaankooda in aada loo ilaaliyo ay tahay. Marka aynu egno wadamada hormarana, waxayba leeyihiin ciidamo gaar ah oo mucaaradka, yacni dadka dowladda aan xilka hayn ilaaliyo, madaxweyne hore ha ahaado, mid dowladda ka aragti duwan ha ahaado, yacni dad ilaaliyo ammaankooda maamulay leeyihiin. Marka inkastoo Soomaaliya badanaa la iska dhaho waa uu meel iska qababacsi iyo xoogsi ah, laakiin hadalka Shariif Sheekh Axmed qodobka amniga uga hadlay waxaa kaloo ku xigay arrimaha doorashooyinka. Wuxuu sheegay qaabka hadda wax u socdaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay inuu xisbigiisa UPD doorasho u qabto. Laakiin hadday taas dhacdo, xisbiga Himilo Qaranna uu doorasho qabsan doono Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaa meesha ka muuqata hadda inay ka dhex bilaabatay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrinta aaday u cuslaan doontaa. Filashadii ahayd yani Xasan dadka dega Banaadir ama beelaha dega ee Hawiye ayuu gacanta ku hayaa, filashadii ahayd meesha waa ka baxday, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhundaloolay iyo xaaladda guuxa ay horey ulahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta ku hayaa beelaha Hawiye siyaasiyiintoodii oo dhan, Villa Soomaaliya ku shubay intii ugu waaweyneed. Yacni maanta qof Hawiye ah oo Xasan Sheekh ka hor imaan kara ma jiro, tii ahayd xoogaa beeninaya, maadaama Shariif Sheekh Axmed uu hadda weliba qodobo muhiima ka gelayo hadalka arrimaha doorashooyinka, Haddaad doorasho qabsato, doorashaan qabsanaya. Haddaad amnigaaga aada sugtid, amnigeyga aan dayacay, wax soconayo ma ahan. Hadalladiisa marka aaday xalay u kululaayeen, laakiin jawaabta ka soo baxday Axmed Macalin Fiqi ayaa aad iidan uga sii cuslay.
Shariif uu jawaabay.
Shariif uu jawaab, wuxuu leeyahay hadalka madaxweyne, yani inkastoo Shariif Sheekh Axmed caadi usoo qorin, laakiin hadalkiisa iyo jawaabta xilliga isku soo aadeen aad 30 daqiiqa waxaan dhamayn udhexaysa. Wuxuu leeyahay hadalka madaxda qaar ka soo baxay wuxuu u egyahay hadal hogaamiye kooxeed, oo Shariif Sheekh Axmed wixii uu yidhi doorashaan qabsanaya, haddaad doorasho qabsataan ahayd, yani waa hadal hogaamiye kooxeed. Marka qodobkaas waa ku laaban doonaa, laakiin waxaa jirta hal calaamad ama hal astaan oo ay ka wada midaysan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bashiir, ninka jooga Villa Soomaaliya ee xilka hayay maanta iskugu shuban tahay, hadduu waddanka gubanayo xataa halaag ku jiro, microfoonka wuxuu la soo istaaga, wuxuu leeyahay caano iyo subag aa laysku cunoyaa, nabadaa waddanka ka jirto, caano iyo subag aa laysku cunoyaa. Mucaaradkana waxay leeyihiin waddanka waa ololayo, baahiyaa loo dhimahooyaa.
Laba wax baa u kala.
Aad iyo aad. Marka hadalka nin kasta waxbaa u muuqmuuqda macnaha. Marka hadalka Axmed Macalin Fiqi horta kama duwana waxyaabihii Cali Yare Cali markuu Farmaajo taageersanaa oo guddoomiyaha arrimaha amniga iyo uu ku hadli jiray oo Farmaajo ku taageera, horta waxay ka duwan yihin malaha. Yacni marka aan saas leeyahan waxaa waaye Axmed Macalin Fiqi meesha Shariif hadda taagan yahay u taagnaa shalay, oo wuxuu lahaa doorasho ku shubasho ah ma ogolin, hadal uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersanaa. Marka maanta cid ka yeelayso horta siyaas ahaan cid ka yeelayso yani Shariif waa hogaamiye kooxeed ma jirto. Ileen hadduu maanta hogaamiye kooxeed yahay, adiga shalay maxaa ahayd waay adiga adaa ha adiga shalay Xasan Sheikha garabkiisa taagnayd, waxaa lahayd Farmaajo yani waddanka waa kusoo duulay oo weeraruu wadaahoo yani doorasho isaga rabuu wataa ha lahayd. Marka yani dabeecadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay iska noqotay ninkii filada dhex joogo yani subag aa dalkii iyo caana lacabooyah uu leeyahay, dadkii lacagay wejiga iskaga tirtirooyaan tiish. Marka hadalka Fiqi wuxuu u dhigmaa jawaab tan lagu beeninayo.
Beesha caalamka oo ka naxsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo ayaa la iska weydiinayay saacadihii lasoo dhaafay sababtuu u suuxay isagoo taagan Qaahirana, macnihii dhabar dhabar uu ugu dhacay. Dad waxay yidhahdeen Qur-aanka Kariimka ah ee dadka shiiqaasha ah ay u akhriyeen ayaa gaaray, Qur-aanku ma sahlana. Qaar waxay yidhahdeen lacagihii Jabuuti 400 milyan iyo lacagihii kale ee atooraha lugeeya uu qabsaday 260 milyanta ayaa ma arkaysa uu la suuxay naxdintii uu ka qaaday. Qaar waxay yidhahdeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka hor yimaaday iyo doorashadii oo uu socon kari la'yahay. Intaasay isku dareen. Balse laakiin hadda waxaan idinla wadaagaynaa international community-ga, beesha caalamka oo ka naxsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay warqad la wadaageen madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warqaddaasi oo aan farxad gelinaynin Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado malaha middaasi ayaana suuxdinta iska leh. Warqaddaasi markay soo baxday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaad mooddaa in 180 digrii uu iswareejinayo oo ma arkaysaa hadda macnihii maadaama uu siyaasi yahay, diblomaasina yahay, dalka madaxweyne uu ka soo noqday, dabaysha meeshay u socotana fahmi kara Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qormadan la wadaagay oo sideeda ah ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno.